وذراع نطقا له أرضا طويا. شق بدر له والعد ياتي بكيا. فز من زار ثرى خاب من قد نفيا. حبه ذكره فرض علينا ربيا. صل يا رب على طه مولى الأتقياء، طه مولى الأتقياء. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Culamaa udiinka Ahlu Sunnah Waljamaaca xerada Dhagaxley ayaa booqasho ugu yimid daacigii duruuftu ay keentay baraha bulshada, kaasi oo lagu magacaabo Shariif Cabdulaahi Shariif Abuubakar, oo ka mid ahaa mashaayikhda waaweyn ee gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya, in muddaana ku jiray noolaynta diinta Islaamka. Booqashada kadib waxa ay culamaa udiinkani guda galeen inay ku akhriyaan Qur'aanka Kariimka una duceeyaana. Booqashadoodii ayaa daaraneyd dhowr qaybood, waxaana ka warramaya mudariska weyn ee xerada Dhagaxley, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aadam.
Allahuma sallam calaa sayidina Maxamedin wacala saxbi ajmaciin. Sayidii Shariif Cabdullaahi, culimadan 11-ka camal ahayd waa culimo ka timid xerada Dhagaxley. Way soo daaheen horta awalan cafwan, insha Allahu tacaala in xilli hore lagu soo booqdo, marar badan lagu soo booqdo baad ehel u ahayd, laa'iqna u ahayd. Marka awalan taas waan ka cudur daaran haynaa. Thaaniyan, culimadan waxay matalahayaan reer Dhagaxley bay matalahayaan, culimo fara badan oo kala duwan oo qaadigaas hadda Sheekh Iidle uu ka mid yahay, Sheekh Cabdiraxmaan Dhuub uu ka mid yahay, ashraaf kale ay ka mid yihiin, Sheekh Cabdiweli la odhan jiray uu ka mid yahay, adu rag badan oo aanan hadda magacyadooda aan la soo koobi karin oo culimadii kaleeta ah baa iyaguna inaan kuguna salaano kuna soo ducayn hayay. Ilaahay adna ducadooda Allah ku aqbalo. Marka insha Allahu tacaala annagu booqashadaas baan u soconnay inaan kusoo booqanno, ku aragno. Dee wixii uun aan kolkii tabarina dhaafin weydeyna waa uun booqasho ahaan baan hor yaan ugu soo qaadnay insha Allahu tacaala. Waxaa kaleeto haddee adigana inaan bal ku aragno oon ku quraan saarno oo aragtidaada dad badan oo dadkan ka mid ahaa aragtidiisa darteed bay u socdeen. Hadda inay waxa reer Dhagaxley macnaha ay kugu soo ziyaarteen inuu ruux ama laba ama saddex soo qaadi kareen waa dareemaysaa. Waxay dadkan oo dhan isu soo raaceen waa aragtidaadii iyo kalgacayl ay kuu qabaan darteed bay isu soo raaceen. Marka taasi waa intaas, inaad u ducayso magaaladii iyo guud ahaan ehlu sunnahaba. Intaas waa intaas. Madani waa culimadii Dhagaxley oo haddee inta badan wejiyadooda waad garanhaysaa insha Allahu tacaala saan rajaynhayno. Haddee adigana waxaan ku leenahay Allah ku caafiyo, Allah noo kaa caafiyo, Allah noo kaa caafiyo, Allah noo kaa caafiyo. Ilaahay baa caafimaadka iskale, Allah noo kaa caafiyo. Marka taas xagga Ilaahay baan kaaga baryaynaa. Ta kale bulshada iyo ummadda guud ahaanteed waxaan leenahay shariifkaas haddee waadna la arkay inuu barihii bulshadii lasoo xataa dhibaatadiisii ay dhex taallo. Marka waxaan leenahay kolley nin walba wuxuu geysto unbaa ka horeeya, nin walba wuxuu hormarsado unbaa ka horeeya. Marka qofka mu'minka ahana qofka kale mu'minka waa wada walaalo wey. Waxaa loo baahan yahay marka cawn, gargaar. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Marka insha Allahu tacaala aan Ilaahay idinkiisa ummadda guud ahaanteed iyo gaar ahaan dadka shariifka sida gaarka uga warqabo oo yaqaanaba waxaan leenahay intii karaan ah shariifkaas nin xoog ku gargaari iyo nin qowl ku gargaari iyo nin xoole ku gargaaraba in insha Allahu tacaala shariifkaas loo gargaaro. Ilaahay baa inoo gargaarhayo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay baa maceedna ahaanayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ixsaankaa inagu jeclaanhayo. In Allaha yuxibu lmuxsiniin baa in badan oo Qur-aanka ka mid ah yaa la yidhi oo lagu soo celceliyey. Marka insha Allahu tacaala taasna ummaddii baan si guud ahaaneed leenahay, oon iyadana intaasaan ummaddana aan leenahay bal horaa loo yidhi aan kasii dabageynhaynaa, aan kusii tawkiidinhaynaa inuu Ilaahay inuu ku anfacaa laga yaabaa ay baan insha Allahu tacaala. Taasna waa intaas.
Kale culimadii iyo akhyaartii baa iyaguna joogay. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dhanka kale, waxaa si diiran u soo dhoweeyey booqashada ugu yimaadeen culmaa u Ahlusunna Waljamaaca ee xerada Dhagaxley Shariif Cabdulaahi Shariif Abuubakar oo xilliyadii dambe qalbi ahaan soo hagaagayey. Shariif Cabdulaahi oo arrintan ka mahad celiyey ayaa yidhi:
Sheekh Cabdullahi Sheekh Aadam Sheekh Ibraahim, waa ka qasaraya dhammaantiin salaamtaan ka qaday. Khayr Allah insha Allah idin barakeeyo. Waa soo booqateen, qur'aan waa saarteen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wejigiina arkaa maanta farxad weyn ah, maxaa yeelay liqowl ikhwaani xayaatu rabbi xayaatu nafsi wey, walaalaha la kulankooda waa nafta nolosheedii wey. Marka waxaan u malaynayaa xanuunkayga inta ka dhanneed caawa maanta ugu dambaysa idinka Ilaahay. Wejigiina araggiina iyo qur-aanka saarteen baa Ilahay ugu daweynaya idinka Ilaahay. Taas waa idinkugu mahad celinaya, Allah idin barakeeyo. Macdarada aad sheegtay oo ah in dhagaal in marna kusoo booqdo ay fiican, waa sax. Dadka qalbiga waa iska, laakiin tabarta iska yar oo dadka socodka iyo ma sahlana, mashquulka adduunka iska badan. Macdarada insha Allah ilaa Allah idin caafiyo, waa idin caafiyo, aniga waxba idin caafiyo ma saxma idinku dhagaale khaas ahaan. Waan u ducaynaya, waan u ducayn, Allah waa aqbalo. Mid joogay mid maqanba kulligood ba Allah izeeyo insha Allah. Diintooda kor Allah ka dhigo, naafic Allah ka dhigo, cadowgana Allah qabto, Allah ka qabto insha Allah. Axbaabta waxaa weeye isla joogista ruux hadduu xanuunsan yahay horta siisa wuxuu jecel yahay dadka uu jecel inuu arko, aad u jecel yahay in la kulmo uu arko, aad ugu qancaya. Adoo tabcaan maanta haddii uu kuu soo galo qof adiga aad jeceshaa taqaano, caafimaad xanuunka tabuu kudaynaya, xanuunka tabuu kudaynaya. Galab Xamar lagu qalay oo lugtan laga qalay baa markaan saarna saalada oo aad aan u xanuunsan intee iga qaban way daawadii waa qaban way, suxdin kulli waa qaban way. Anaa caadi saxayaatada qaba la qalay. Marka dab bay ku qaban, dab kuwa maal koronto ay gubeen leesar ay lahaayeen bahal hol cisaan arkaya halkaa laga gelin lib laysi. Laa ilaaha ila Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa anoo leh baa lugta inta la jebiyey, aag la geliyey, la kabay, la toray, anoo laa ilaaha ila Allah, Allah wara waan ma dareemaysaa? Maxaa dareemaya? Tabcaan baan ahay sheekh. 8 bilood sideed waa qaban weyda, waxba way tiraysa. Haddaan saaran inaan dhahay marka qolo Turkiya iyo qolo Soomaaliya baa meesha joogta. Ruux axbaabta haddaan arko markaas waxaan aaminsanahay xanuunka inuu dayn lahaa, sababtoo istinaas baan dareemi lahaa. Marka waxaa ula jeedaa ruux hadduu xanuunsan yahay, haddii uu arko qof uu jecel yahay, xanuunka waa daynaya. Marka xanuunka way daayay maanta, alxamdulillah. Khayr lah insha Allah idin barakee. Axbaabta qaar baa naftooda maalkooda agdhigay. Labadan sheekh hadda Allah barakeeya, labada Cabdullahi, Cabdullahi Daadiyo, Cabdullahi arkaas gaarigiisa maalin kasta igu wada, khayr lahaa. Gaarigiisaas, gaarigaas carruur kuma shaqaysto. Sa aniga hadda xanuunka igu zaayiday isaga unba adeegsada labadooda. Marka ayagana umuraa la saara, murada la saara, xoolo anigo aan ogeyn Ilaahay ogey Allah siiyo, khayr fara badan Allah siiyo. Ninkii marka xoogii u kaalmay, ninkii maalkiisa u kaalmayba, cizi sharaf Allah siiyo.